Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darkaroon. Magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo diyaaradaha Mareykanka duqeymihii dhowaan ay ka geysteen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay askar ka tirsan maamulka iyo weliba dad rayid oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeymahaasi. Magaalada Cabudwaaq ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax dadka deegaanka ay sameynayeen, kuwaasi oo ka ashtakoonaya amni daro xiliyadii u dambeeyay kusoo korortay deegaankaasi. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta kormeer ku sameeyey dekadda magaalada Boosaaso iyo weliba eerboorka magaaladaasi, halkaasi oo u kuurgalayay habsami socodka howlaha. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta qoraal ka soo saaray weerarkii Mareykanka diyaaradihiisa ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo talisku uu sheegay in halkaasi lagu laayay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: muddo sanad ayaa kasoo wareegtay markii diyaaradaha Ruushka ay si rasmi a u bilaabeen duulaanka dhanka hawada ah inay ku qaadayaan kooxaha mucaaradka ee dagaalada kula jira dalkaas dowladda Syria, iyadoo la sheegayo in muddada sanadka ay dhinteen dad kor u dhaafaya 10,000, ugu yaraan dad 20,000 kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen intii muddada sanadka ay diyaaradaha Ruushka ay duqeynayeen qeybo ka tirsan dalkaasi Syria. Magaalada Jerusalem maanta waxaa isugu tagay hogaamiyayaal ka socda caalamka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Awmaazim, si ay uga qeyb galaan aas loo sameynayay ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Israel Shimon Peres maanta oo Jimcaha. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darroonaa. Markana warkii oo fidsan.